Kulankan oo u dhexeeya aqoon-yahanka jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso iyo wafdiga labada gole oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire, islamarkaana safar shaqo ku jooga magaalada Boosaaso, ayaa xalay waxa ay kulan la yeesheen aqoon-yahanka jaamacadaha iyo weliba ardayda, waxaana looga hadlayay xoojinta horumarinta waxbarashada. Kulankaasi oo uu soo qabanqaabiyey maamulka dowladda hoose waxaa ka qaybgeliyay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon iyo weliba duqa magaalada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cusmaan Shanle. Iska xog waraysi dheer kadib aqoon-yahanka ayaa dowladda ka codsaday sidii loo xoojin lahaa horumarinta waxbarashada, halka dowladda sidoo kale ay sheegtay in Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga Puntland ay xukuumadda xoogga u saari doonto dhinacyada waxbarashada iyo amniga, halka sidoo kale golaha wasiirada iyo xildhibaanada docdooda ay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan qorshayaasha lagu horumarinayo adeegyada bulshada.
Run ahaantii kulankani wuxuu daba socdaa caawi ah kulamo hore u qabsoomay oo ay bulshada iyo wafdigu isku arkaayeen. Waxaa hore u qabsoomay kulankii ganacsatada, kii nabadoonnada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Caawi halkan waxaynu u joognaa kulankii wafdiga labada heer ee dowladda ka koobnaa iyo aqoon-yahanka magaalada Boosaaso. Waxaan ka cudur daaranaynaa oo raaligelin wafdiga ka siinaynaa in ardaydii jaamacadaha aan weli jaamacadihii aysan furmin oo weli xagaabixii aan si fiican looga soo laaban magaalada, laakiin haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo guddoomiyaashii jaamacadaha inay caawa halkan la joogaan baan ku faraxsannahay. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga mar labaad iyo mar saddexaad.
Labada gole ee dowladda iyo golaha shacabka ka socda oo ka yimi Garowe. Waxaan ku xijinayaa guddoomiyayaasha jaamacadaha, ardayda jaamacadaha, bulshaweynta kale meesha fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeennan caawa waxa weeye isxog waraysi wafdiga iyo aqoon-yahanka. Ajandaha shirkuna waxa weeye wafdigu waxay u socdaan inay u kuurgalaan gobolka Bari, baahiyaha bulshada, horumarka, nabadgelyada iyo wixii la mid ah. Jaaniska waxaan siinaynaa caawa inay hadlaan aqoon-yahanka haddii ilaa hidmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirku way noo furan yahay, soo dhowaada.
Isumaatinkeennani waa inuu hoos u fiiriyo maxay yihiin caqabadaha horumarka ka soo jeeda, maxay yihiin caqabadaha siyaasadda iyo maamul wanaagga hortaagan, maxay yihiin caqabadaha lagaga gudbi karo iyo aragtiyaha lagaga gudbi karo, maxaa la yidhaahdaa, in amniga wax laga qabto, sababtoo ah horumar ma samayn karno haddii aan amniga wax laga qaban.
Waa qiimaha waxbarashadu ay leedahay, mashaakilka ay waxbarashadu, mashaakilka nolosha furaha aad ku xallilan karta waa waxbarasho. Mawduucaygu waa kaa waa tahay. Marka waxaan rabaa inaan bal si dhiiba uga hadlo aaladaha waxbarashada ama basic ama toolska waxbarashada. Waxaynu leenahay shan dareemaynu leenahay, ardaye ama da'yaray. Shanta dareeme aynu leenahay waa aragga, maqalka, dhadhanka, waa kuwa. Waxa ugu fool roon shantaa xawaas, waxa ugu fool roon samaca iyo basarka. Dhaqankeennii hore haddaynu dib ugu noqonno, training baa la siin jiray shanta xawaas.
Iyo bulshada hoggaankeeda waa ka duwan yihiin. Waa bulsho cabirta xaqiiqiyaadka, waa bulsho wax toosisa, waana hormuudka ummadda. Aniga waxaan is leeyahay doorkaas aqoon-yahanku ee mas-uuliyaddeeda isma saarin, laakiin waan soo dhoweynaya insha Allah billahi kariim.
Arrinka labaad ee rabo aqoon-yahanku inuu qaybtiisa ka qaato waxay tahay cadowgaa dibadda ka yimi ee ajnabiga ah ee innaga aan naga midka ahayn ee aan Soomaaliba ahayn ee maanta buqcaddeennu ku soo duulay ee argagixisada ee labada buurood saaran, oo dowladdu maanta ka leedahay qorshooyin cadcad oo ay rabto inay waajibaadkii dadka shacabka ay u dhiibteen ay gudato si ay ula dirirto dadka ka caabiso inaysan ku sii fidin dhulka Puntland. Qorshahaasina waxaan rabnaa in dadka guud ahaan mujtamaca reer Puntland oo idil iyo aqoon-yahankuba ay si adag Oo aan kala har lahayn uga wada shaqayno, laisugu kaalmeeyo, ciidamada loo garab istaago, loo xoojiyo wiilasheenna raba inay dhiiggooda iyo naftoodaba u huraan difaaca dadkooda iyo dalkooda.
Maxaa yeelay meeshaan horta waa wadnihii ummadda ama waa hungurigii waxa weeye Puntland baa la odhan karaa ama Soomaalida kalebaba. Marka waxaa lagu heli karaa ama maxaan ku dhahaa ugu horumar laga samayn karaa meel ammaan ka jiro. Waad garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisayey Ilaahay amnigu weydiistay. Midaasu maxaan ku dhahaa waa mid ammaanka oo aan kaga hadlayo. Midda kale, aniga waxaan ka soo galay markaan bahashaan aan soo gelayay siyaasadii iiguba horreysay, waxaan soo gelayo guddoomiye xaafadeed baan soo noqday oo magaalada Garowe ah, kadibna waxaan noqday golaha.
Halkaa waxaan rabnaa in maalgelinta iyo ay wada socdaan. Bahda jaamacadaha waa soo dhowaynaynaa taageerada aad dadka u muujiseen, ee dowladda u muujiseen iyo sidaa u soo dhoweyseen, wax lagu farxo weeye. Waxaan kaloo odhan lahaa, waxaynu u baahannahay qofka qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa in la dhiso. Tan macnaha samaynaysa taa wey. Waxaynu u baahannahay arday jaamacad ka soo baxay, aqoon leh, akhlaaq leh, qiyamkiisu dhisan yahay, diintiisu dhisan tahay. Qofka aynu u baahannahay oo mujtamaca wax tari karaa waa qofka. Waxaynu ku socda colaad fara badan, waxaynu ku socda hubkii oo iska soconaya, daraagiskii oo soconaya, social media cadow ah. Waxaasoo dhammi waxay u daran yihiin dhallinyaradeen. Jaamacadaha waxaan ka codsanaynaa in ay dadka ku booriyaan diintooda iyo akhlaaqdooda iyo sharafkooda iyo waddaniyadooda. Dadka waa in waddanka la baraa, civic education wax la yidhahdo. Waa in dadku waa inay dalkooda waa inay bartaan, taariikhdooda waa inay bartaan, juqraafigooda waa inay bartaan, taariikhdooda waa inay bartaan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.